Carwada Baahisoor oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconaysay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay bulshadu ka helayeen alaabihii ay u baahnaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan, kuwaas ay shirkaddu u soo bandhigtay, ayaa waxa ay saaka subaxnimadii hore carwada Baahisoor macaamiisha u soo bandhigtay alaabooyin kala duwan, iyadoona carwada Baahisoor ugu bushaaraynaysa bulshada inta ka maqan inay hore u soo gaadhaan alaabooyin cusub oo casri ah, kuwaas ay ka mid yihiin alaabooyinka qurxinta guryaha oo ay ugu horeeyaan hurdooyinkii oo dhammaystiran iyo fadhiyadii oo midab kasta iyo noocyo kala duwan leh, kuwaasoo loogu talagalay cid kasta oo beddelaysa alaabooyinkii hore ee guryaha u yaalay ama baahi weyn u qaba qurxinta guryaha. Alaabaha kale ee carwada Baahisoor soo kordhisay islamarkaana ay bulshada u soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ahaa dacsadaha guryaha oo ay ku dheer yihiin dharkii iyo kabihii ciyaalka, weelkii geeska ahaa iyo dhammaanba weelkii Rabadaanta loogu talagalay iyo kijada, kuwaasoo dhammaantood raaligelin doona macmiil kasta oo soo booqda halkan. Haddii ay noqoto xagga qiimaha, waxa ay gebi ahaanba alaabooyinka Baahisoor ku diyaarisay ay yihiin kuwo ka jaban qiimaha suuqa, tayo ahaana aada u sarreeya. Macaamiishii saaka nasiibka u yeelatay inay alaabooyinka cusub iibsadaan ee ay soo bandhigtay shirkadda Baahisoor kana faa'iidaystay oo TV-ga Sahan la hadlay ayaa bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda, ugu gacan haadiyey inay carwada Baahisoor deg deg u soo gaadhaan, kana warbixiyey alaabaha goobtani yaalla ee carwadu soo bandhigtay.
Maanta waxaanu joognaa hoolka weyne Hadhwanaag Hotel. Waxaan ka qayb galnay carwadan Baahisoor. Carwadu waxay soo bandhigtay agabyo badan oo kala duwan, hadday agabkii guryaha tahay, hadday fadhiyada tahay, hadday hurdooyinkii tahay. Iminkan waxaan arkayaaba alaabtii ciyaalka lagu soo daray. Waxaan oran lahaa bulshooyinka reer Somaliland meel kastay joogaan, kaalay oo ka qayb qaata bisha Rabadaan discountka lainoo sameeyey. Agab fara badan oo kala nooc oo quality-googuna wanaagsan yahay baa meesha yaala. Dadka aad baan ugu soo dhaweynayna inay ka qayb qaataan ganacsigan aadka u ballaaran ee kala duwan ee nashqadaha badan leh, quality-googuna aada u fiican yahay. Hurdooyinkii baa yaala, fadhiyooyinkii baa yaala, cuntooyinkii baa yaala, gogolihii baa yaala, caruurta waxay ku ciyaaraysay baa yaala, agabkii guryaha jikooyinkaa yaala, agabyo kala duwan baa yaala.
Baahisoor, yes, waxa weeyaan runtii halkan Hadhwanaag lagu qabtay waxa weeyaan runtii waa sanadkii saddexaad ee hawshan ay socoto. Annaga waxaan ka midnahay customerska halkan sida joogtada ah wax uga iibsada ee saddexdii sannadood ee carwadaasi socotayba sida tooskaa wax uga iibsanayay baanu ahayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo bandhigtay carwadan, sababtoo ah waxaan ku helnaa alaab aada u jaban runtii oo raqiisa oo muxuu ahaa waxa weeyaan waxaa aada loogu daneeyey dadka danyarta ah. Waxaanu leenahay halkan alaab jaban baa ka heleysaan, soo dhowaada, carwada la macaamila.
Mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Baahisoor ayaa isaguna ka warramay xilliga ay carwadu furan tahay iyo sidoo kale alaabooyinka ay soo kordhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha carwada Baahisoor, waxaan halkan ugu bishaarinaynaa dadweynaha reer Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland gobollada kala jooga inay carwada sideeda u shaqaynayso, timekuna inii kordhay, jalwadkii Rabadaantuna isbedelay. Subaxii inaanu soo galno 7dii barhka subaxnimo ilaa 1dii barhka duhurnimo inaanu rawaxno, bacda afurka inaanu soo galno ilaa habeenkii 12-ka habeenimo inaanu halkan ready inigu nahay. Intaaba waxaanu adeegnaa waa customerkayagii si aan ugu celinahay faa'iidada bisha Rabadaan awgeed qiimo dhimis aada u badan aan u sameynay. Maantana waxaan ogeysiinaa inaan inigu soo darnay baahi kaloo ay dadku u qabeen carwadu inay ka mid noqoto, oo ah agabkii furniture-ka oo ay ka mid tahay fadhiyadii, sariirtii, hurdooyinkii, oo marka la eego suuqa iyo carwada marka la eego aad ay halkan uga jaban tahay. Waxyaaba badan oo furniture-kii iyo dacsadihii. Waxaan kaloo halkan igu
Mudane Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ka mid a madaxda sarsare ee shirkadda Baahisoor ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey alaabaha kala duwan ee ay soo kordhisay carwadu, isagoona mudane Cabdiqaadir bulshada ugu bushaareeyey inay u keeneen alaabooyin qancin doona macaamiisha iyo cid kasta oo soo booqata goobta ay carwadu ka sii socon doonto oo ah Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa.
Carwada Baahisoor oo maanta inooga socotaa hoolka Hadhwanaag Hotel maalintii 15aad, inaanu ugu sii darnay bulshada reer Somaliland codsi nagaga yimid wiigga soo socda haddii Ilaahay qadaro, annagoo insha Allah ugu soo darnay mataqaanaa qaybihii kala duwanaa ee baahida bulshada oo waqti walba ka jawaabna mataqaanaa baahida jirta. Hadda waxaanu kusoo kordhinay qeybtan aad ka arkaysaan insha Allah shaashadda oo noqon doona furniture-kii guriga ama agabkii guriga waxa loo yaqaano, sariirihii iyo fadhiyadii iyo agabkii kale guriga la hoos dhigayey.
Iyadoo runtii aad ka arki kartaan shaashadda qiimaha mataqaanaa farqiga ee hadda aanu sameynay udhexeeya markii hore ahaa sariirtu ahayd $1,200, iminkana ay noqonayso $700, halka fadhiguna ka noqonaya hadda $990, markii hore aanu ahaa $1,150. Ama runtii uu ku yaala displaygayga mataqaana magaalada qeybteeda kale. Waxaa kaloonu soo kordhinay qaybihii kabaha oo xilligii maadaama ciiddu insha Allah afka inagu soo hayo. Waxaa kaloo iyaguna inoo yaala agabkii weelka. Waxaan bulshada reer Somaliland xilli wal oo ay ku jiraan ugu talagalnay Baahisoor ahaa inaan la wadaagno dareenkayaga iyo baahidooda insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, qiimo jaban iyo tayo wanaagsan.
Axmed Daahir Nuux, Nasabka Sahan TV, Hargeysa.